بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، في هذا اللقاء كما أعلن لكم سنتحدث عن موضوع من الأهمية بمكان، ألا وهو أصول الدعوة السلفية ومعالمها. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar ka ishaaraynaa mowduucii lidiin soo sheegay oo la iclaamiyey oo cinwaankiisu yahay dacwa salafiya, dacwada la yidhaahdo, usuusha iyo asaaska ay ku taagan tahay iyo macaalimteeda. Macaalim waxaa la yidhaahdaa waxay caanka ku tahay, ay macruufka ku tahay, ay kaga soocan tahay dacwaadka kale. In sha Allahu tacaala waa mowduuc munaasiba loo baahan yahay in mar walba laga dhawaajiyo, dalabatulcilmiga la xasuusiyo, culimmaduna ay isxasuusiyaan, waa loo baahan yahay. Hadihi almuxaadara تأتي في سياق هذه الدورة الطيبة المباركة. Waxay ku dhex jirtay dowradan wanaagsan ee Nairobi lagu qabtay ee muddo asbuuciya ka badan hadda noo soo socotay bay la socotaa. Marka in sha Allahu tacaala tacliiqana in sha Allahu tacaala waxaa u fadhiya alikhwa alfudalaa Sheekh Saciid Faarax Annaxawi iyo Doctor Ibraahim Isxaaq Abu Xaamid. Ayagaa ku dhaafaya iyaguna. Waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa muxaadaro kale inay ka kiciyaan muxaadaradii aad jeedinay, mumkin inay ka kiciyaan, ay ka sameeyaan muxaadaro kale. Wafaqakum Allahu. Muxaadaradu waxay ku baxaysaa in sha Allahu tacaala afkan caadiga Soomaaliga aan ku hadlayno, laakiin waxaa ka buuxa kalimaat carabiya fara badan baan ku shubaynaa si ay dadku u fahmaan. Dad baa jira carabiga ku hadla aan Soomaaliga ku hadlin. Sidaa daraaddeed Soomaaliga insha Allahu tacaala keliya kuma baxayso, carabigana waan kaga daraynaa, waxay noqonaysaa 50-50 camal. Usuul dacwa salafiya marka la yidhaahdo, waxaan horta tacriif ka bixinaynaa usuul maxaa la yidhaahdaa. Haddii muxaadaro la jeedinayo kolleyba muqadimaad yar baa jira. Usuul, ma huwa alusuul fi luga alcarabiya? Usuul waxaa weeyaan fi lugati waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan maa yubna calayhi gayruhu, aw huwa aslu shayi maa minhu shayu, aw maa yatafaracu calayhi gayruhu. Usuulku waa asaas wey. Masaajidkan hadda wuxuu leeyahay yani asaas iyo wax asaaska ka kacay oo ka koreeya. Asaaskiisu waa foundationka qaybtan hoose wey, hoosta laga soo dhisay wey. Dacwaduna usuul bay leedahay, usuul ay ku taagan tahay oo ay daruuri tahay inay ku socoto. Marka fi luga maa yatafaracu calayhi gayruhu, aslu saasa la yihahdaa, waa jamac, mufradkiisna waa asal, waa asl, yacni waa shayga geyrkii uu ka farcamo ayaa asal la yihahdaa. Fi listilaax taqriiban sida mashhuurka ah usuul waxaa la yidhaahdaa addaliil. Alaslu fi listilaax alusuuliyiin sidaa raajixa waa addaliil. Fuqahadu waxay dhahaan aslu hadihi almas'ala alkitaabu walsunnatu walijmac. Bimacnaa waxaa laga wadaa daliilu hadihi almas'ala alkitaabu walsunnatu walijmac. Idan fi listilaax alfuqaha alusuuliyiin daliil ayaa u badan, tacriifaad kalena waa jiraan. Marka usuul markaan ka soo dhaafanaas waxaan tacriif yar ka samaynaynaa asalaf. Salaf kelimadan waxay ka kooban tahay siim lam fa, salaf min salafa. Salafku waxaa weeyaan carabi ahaan waxay tusinaysaa kelimadaasu, waxay kuu sheegi maa madaa wa taqadama wa sabaq, wax tegay oo dhaafay.
Oo xilligiisii hore usoo dhacay bay tusinaysaa. Salaf fi luga alcarabiya ma taqadam, sidaa ayay yidhaahdeen culamaa'unaa, saasay ku fasireen almucaasiruuna minhum walmutaqadimuun. Salafka marka fi listilaax, istilaaxa iyo luq ahaanba macnuhu waa isu dhadhow yahay. Salaf waxaa la yidhaahdaa adiga waxaa salaf ku ah awowga, awowgiisii kale, aabbaha dhalay, ilaa aakhir abtirka meesha ugu dambayso salaf bay ku yihiin. Culimmadaaduna waxaa weeyaan wixii manhaju salaf ku socday o dhan salaf bay ku yihiin. Idan man sabaquuk ayaa la yidhaha salaf. Wax dambe ma ahan, ama wax saacaddaa la joogana ma ahan, wax soo socdana ma ahan luqa ahaan bimacnaa salaf. Ayib, fi listilaax cinda ahli sunna laba itlaaquu leeyahay. Salaf haddii la yidhaahdo laba macno ayaa laga fahmaa, laba macno ayuu leeyahay. Mar waa alidlaaq alkhaas, alidlaaq alcaam. Asalaf, kalimatu salaf guud ahaan culummadu maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan kulu man taqadama wamadaa wamaata min culamaai ahli alsunna aladiina hum cala nahji salaf asaalix cala asaxaaba. Salaf qoladaas oo dhan way soo geli. Dadka mucaasiriinta ah ee tagay waa salaf waa la dhihi karaa. Iyaguna wax salafkooda waxaa weeyaan kuwii ka horreeyey. Waxaa la dhihi karaa kuwii kuwaas ka sii horreeyey. Bimacnaa maalan fii casrina hada culammadeennii aladiina salaf lagu tilmaami karo waladiina madow wamaatuu ma akarahum. Ibn Baaz raxmat ullahi tacaala calayh salaf baa la dhihi karaa liannahu madaa wa huwa cala ariiqati manhaj asalafi cala sabiili asaxaaba macruuf. Ibn Cuthaymiin ka soo qaad, Sheekh Maxamed Amaan Aljaami wagayruhum, Alalbani, Sheekh Muqbil Allaxaydaan wagayruhum kaiir. Kuwaan oo dhan waxaa weeyaan waa min culamaai salaf baa la dhihi. Hada itlaaqa caam. Kuwii kuwa ka horeeyey sida aimatu dacwa najdiya, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wa tulaabuhu, ilaa siiwad Ibn Lqayim wa Sheekh Ibnu Taymiya, ilaa alaima alarbaca siiwad Imaam Malik, ilaa saxaabadaad ka gaartid. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa fi liطlaaq alcaam jumladaanu tashmaluhum. Iطlaaq alkhaasna waxaa la yidhaahdaa iطlaaq alkhaaska marka asalaf la yihahdo si khaasa loo tacriifiyo, tacriif isilaaxi, waxaa weeye a'imat addiin aladiina kanuu fi lquruun athalaatha almufadala, raggii culummada ahaa, ahlu sunno ahaa, a'imat diin ahaa ee noolaa alquruun athalaatha almufadala. Saddex qarni ayay muqayad ku yahay markuu yahay quruun halaata almufadala. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa ishaaray fi lxadiidi almuttafaqi calayh can Ibni Mascuudin radia allahu canh: khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saddex qarni ayuu rasuulka afdaliya siiyey. Alculamaa a'imat diin saddexdaa casri, casru qarni, khayru nnaasi qarni, waxaa laga wadaa qarni qarnu saxaaba, kama qaala Nawawi wabnu Xajar wagayruhum, qarnu saxaaba wey. Alqarn aladi yaliihim qarnu taabiciin, kan ku xigana waa taabicu taabiciin. Saddexdaas qarni culimmadii joogtay ee calaa manhaj saxaaba ku socotay ayaa la yidhaahdaa asalaf asaalix. Halkan waxaan ka fahmaynaa asaas asalaf waa asaxaaba, alrasuulu sala allahu alayh wasalam wasaxaabatuhu. Haddii salaf lagu yidhaahdo, asalaf asaalix, kelimadii fasta waxay ku dhacaysaa, waxay ishaari rasuuluna sala allahu alayhi wasalam wa saxaabatuhu alkiraam in wixii manhajkoodii ku socday min altaabiciin wa a'imat taabiciin. Waa inaad fahantaan yani muctamadku waa manhaj saxaaba. Taabiciintuna waxaa weeye manhajkii saxaabadun bay qaateen, manhaj cusub lama imaanin. Taabici taabiciina kadalika cala manhaj asaxaaba. Alcibratu hiya manhaj asaxaaba ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Intaan Waa tacriif oo aada wada taqaanaan wey. Samcaani raxmat ullahi tacaala calayhi min culamaa shaaficiya, min culamaai shaaficiya, min ahli sunna ayضa, markuu kalimat asalaf wuxuu yidhi: nisbatun ila asalaf wa intixaalu madhabihim, yacni manhajkooda oo la qaata ayaa salaf la yihahda. Ayib, su-aasha imaanayso horta kitaab baa hadiyaan keenay, su-aal baan idin su-aali doonaa, waana su-aal waaxid, qofkii ka jawaaba hadiyad fiican buu leeyahay. Su-aashaas way soo socotaa insha Allahu tacaala, sidaasna ogaada. Ayib, hal yajuusu, qofku ma kuu bannaan tahay ama qof kale ma u bannaan tahay inuu qof kale ku yidhaahdo salafi, anta salafi, adagu salafiya tahay, ama adigu aad iddicaa aad sheegatid salafi baan ahay aada istiraahdo, ma bannaan tahay? Su-aashaas waxaa ka jawaabay mar dhow bisawti wasuura asheekh Saalex Al Sheekh xafidahu llah, wa qablahu culimmadu Ibnu Taymiya xataa waa ka jawaabay. Haddii Sheekh Saalex Ali Sheekh waxaa la weydiiyey, marmar waxaa dhacda qofaa ku dhahaya anta salafi, adugu ma salafiyaa tahay? Su-aashaasaa lagu weydiin. Haddii su-aashaa lagu weydiiyo maxaad u jawaabi baa sheekha la su'aalay maran fogeyn qariib, washeekh xayun yurzaq, wa hada mawjuud bisawti wasuura. Sheekh wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa haddii su-aashaas lagu su'aalo, qul waxaad dhahdaa nacam ana salafi wa atsharaf. Waxaad ku jawaabtaa uu yidhi hada dalika sharaf, irfac ra'sak wa qul ana salafi. Madaxa kor u qaad, qiimo isu yeel, kufaan, waxaad tidhaahdaa salafi baan ahay. Haddii lagu weydiiyo su-aashaas, jawaabta yaa bixiyey? Saalex ibn Cabdilcasiis Al Sheekh. Maxaa yeelay wuu sii sharxay, liannu ana mac salafi markaad leedahay macnaheedu waxaa weeye waxaa macigooda ahay salaf asaalix oo rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laga soo bilaabo, saxaabadiisa ay ku jirto iyo waman iqtadaa bihim, dad guubkaas macoodaan ahay wey, manhajkoodaan ku socdaa, dariiqadoodaan jeclahay. Ana salafi yani waa sharaf wey, qofku waa ku faanaya, laakin fi lxaqiiqa an takuna cala طariiqatihim wa minhaajihim wa sabiilihim. Su-aashaas waadix, Sheekh Saalex Al Sheekh jawaabtiisu waa very clear. Waxaa ku xiga Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi, isagana waa ka jawaabay. Qowluhu macruuf cindakum, maalin walba waxaa weeyaan waa ladiin sharxaa ama waad sharaxdaan, kullukum akharukum mucalimiina tihiin wa ducaat, maa sha Allah, maraakis baad haysaan. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya alkalima almacruufa: laa cayba cala man adhara madhab asalafi waintasaba ilayhi. Wax cayb ah, wax lawm la yidhaahdo, yacni mid korkiisa ma ahaanin qofkii sheegta u nasab sheegta madhab asalaf asaalix. Bimacnaa salafi haddaad tirahdid, ya-daasi salafi haddaad sheegatid, waxaa weeyaan wax korkaagaad ahaaday oo cayb ah oo ama canaan ah ama lagugu qabsan karo ma lahan, kama qaala Ibnu Taymiya, lianna madhab asalaf laa yakun ila xaqan buu yidhi. Madhab asalafku mar walba waa xaq, wixii xaqana waa la sheegan, wixii xaqa ah waa lagu faana, waa la sheegta, walxamdu lilah. Ayib, ma istilaaxa ma la isticmaali jiray, ma jiri jiray hada alisticmaal, ma jiri jiray? Culimmadu yani ma jira nin caalim oo muxaditha caalim kale ku sifeeyey salafi ma jiray, mise waxu anagun haddaa samaynayno? Hadihi alkalima kanat mutadaawala bayna culamaai ahli alsunna fi.
Qadiimi dahri wa fi casrina hada kadalik. Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacaala calayhi lama tarjama lilxaafid Abu Camr ibn Salax Ashaafici almuxadith almacruuf, tarjamo uu sameeyey fi Tadkirat Alxufaad, wuxuu yidhi markuu ka hadlayay lama kana yatakalam can Ibn Salax, Salax imaam Shaafici salafi macruuf yani, sax wala la? Wuxuu yidhi, wuu tacriifinayay, wa kana salafiyan xasana alictiqaadi kaafan can ta'wiili lmutakalimiin. Ibnu Salax wuxuu ahaa salafiyan buu ahaa, salafi buu ahaa. Idan culummadu way isticmaali jireen, isticmaalkan waa naga horreeyey, ma fahanteen? Kalima kanat mutadaawila mutadaawila mutadaawala cinda ahli الsunati waljamaca. Haddana isla Dahabi raxmat ullahi tacaala calayh tarjama tarjamo kale ayuu ka bixiyey Addaara Qutni. Daara Qutni waa muxadidka macruufka, wa huwa kadalika min aimati Shaaficiya. Daara Qutni wuxuu leey, markuu Daara Qutni ka hadlayay Addahabi wuxuu yidhi: qultu lam yadkhul irajulu abada fi cilmi alkalaam. Wuxuu ka hadlahayaa Daara Qutni, wala aljidaal. Cilmi lkalaamka iyo cilmi ljidaalku iyo manhaj salaf wax isqaadi kara maaha. Walaa khaada fi dalika, bal kana salafiya. Hada huwa almaqsuud. Salafi buu ka ahaa fi hada albaab, yani cilmi lkalaam iyo ra'yi baabkaas kuma jirin. Kana mutabican lilkitaabi wasuna wa kana salafiya. Fasawi nin la yidhaahdana sidoo kaleeto Dahabi markuu u tarjimayo wuxuu yidhi: wamaa calimtu Yacquub Alfasawi ila salafiya. Idan halkaa waxaan ka ogaanay culamaa ahli sunna fi lqadiimi walxadiid kelimadan agtooda macruuf ay ka ahayd. Dadka la yaaban kelimadan markay maqlaan ka naxa waa dadka madmuunka manhaj ahlusunna waljamacana haysanin wey. Haddaad wax kale ku mashquulsan tahay, kelimadan aad maqashid waad ka naxaysaa. Waa salaf, salaf maxay u sheegtaa salaf? Yani way inkirahayaan. Laakin fi lwaaqici laha asl fi shariica wa culamaa'una aqaruuha, waana la isticmaali jiray. Intan hadihi hiya almuqadimaat. Markaa halkaan kaga baxno usuusha ama dacwa salafiya ay kaga soocan tahay oo macruufka ay ku tahay, asaaska waa weyn hadihi dunya hadihi dacwa qaamat calayha, baan wax yar ka ishaaraynaa in sha Allahu tacaala. Bacda dalika macaalimteedana wax yar baan ka ishaarayna. Asalka ugu weyn ee dacwadeennu ay ku taagan tahay, dacwatu ahli sunna waljamaca, ma fi farq. Haddaad tirahdid dacwata ahli sunna waljamaca iyo haddaad tirahdi dacwa salafiya waa isku mid. Ahlu Sunna waljamaca iyo asalafiya same waa Ahlu Sunna waljamaca iyo asalafiya waa nafs almadmuun wey. Dacwadoodii kow waxay ku salaysan tahay oo ay macruuf ku tahay altawxiid, hada albaab alcadiim oo dacwada rasuulku sala allahu alayh wasalam, asaasu dacwat alanbiya kulluhum waa tawxiidka wey. Wma arsalna min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun, walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Ambiyadoo dhan qowmkoodii waxay ku dhihi jireen: yaa qowmi icbudu allah maa lakum min ilaahin hayru. Dacwadaas wey. Dacwa salafiyana ariiqat lambiya ay ku socotaa. Kow waxay xoog saartaa, way macruuf ku tahay oo lafdhabarka dacwadooda u ah atawxiid, tawxiidka inay dadka ugu yeeraan laa ilaaha ila allah, shirkiga dadka ugu digaan, yadcuuna ila altawxiid. Isla marka waxaa weeyaan yuxadiruuna min ashirki, lianna tawxiidka haddaad dadka aada u gudbisid wuxuu kaaga yastalzim shirkigan inaad ka digto. Suurat lbaqara awalu amrin fi lmusxaf ashariif, fi lmusxaf, wa awalu nahyin fi lmusxaf ma huwa? Awalu amrin fi lmusxafi.
Qur-aanka musxafkaad kala furtid, Suurat Alfaatixa soo mar, Suurat Albaqara soo gaar, amarka ugu horeeya ee Qur'aanka ah fi lqur'aan, fi lmusxaf, huwa alamru biltawxiid, wa huwa acdamu ma'muurin bihi. Wa awalu nahyin fi lqur'aani wa fi lmusxafi huwa annahyu can ashirk. Haadani alamraani fi ay aaya? Fi qowlihi subxaanahu wa tacaala: ya ayuha annaasu icbuduu. Hada su'aal ma lahu jaa'iza, jaa'izadu way soo socotaa. Ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aywa, ila qowlihi tacaala: falaa tajcaluu lilahi andaadan waantum taclamuun. Aljuz alakhiir, falaa tajcaluu lilahi andaadan, huwa nahyun can ashirk, alamru binnahyi can ashirk. Ucbud llahana amru bitawxiid, acdamu ma'muurin fi lkitaabi wasunna waa maxay? Waa tawxiidka. Wa acdamu manhiyin canhuna waa shirkiga. Idan dacwadeynu inay ku bilaabato tawxiidka, ay ku socoto towxiidku asaasu noqdo, hada akhadnaahu min kitaabi illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Kitaab ullahi hadihi alaaya, alaayaat alati qara'naha. Ama sunnatu rasuul llahi hadyigiisa saas aha. Maka, alfatra almakiya 13 sano ay ahayd, madaniyana waxay ahayd 10 sano. Intaas dacwadiisu asaasu dacwa kaana atawxiid. 13 fi Maka towxiidka ayuu xoog saaray sala allahu alayh wasalam. Makana Madiinana saasay ahayd. Aakhiru ma takalama bihi annabiyu sala allahu alayh wasalam atawxiid. Shayga ugu dambeeyey rasuulunaa sala allahu alayhi wasalam ummadiisa kala dardaarmay oo uu sheegay towxiidku ahaa. Saa ma la socotaan? Xaalka hadduu sidaa yahay, maba la dhaafi karaba. Fii kulli waqtin waa inaad towxiid ka hadasha, wa fii kulli waqtin waxiin. Ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay waa inaad tirahda. Dadka waa inaad towxiid ka fartaa, laa ilaaha ila allah Muxamad, laa ilaaha ila allah, shirkigana aad ka reebtaa, laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuul llah. Ayib, waxaan idhi aakhiru ma takalama bihi nabiyu sala allahu alayhi wasalama waa towxiidku ahaa, kama cinda Axmed wasaxaxu Albani, qaala sala allahu alayhi wasalam: akhrijuu yahuuda ahli alxijaaz wa ahli Najraan min jaziirati alcarab, waaclamuu ana shiraara annaasi aladiina ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Aakhiru ma samicahu bacdu asaxaaba. Bacdu riwaayaat, aakhiru ma takalama bihi rasuulu sala allahu alayh wasalam qowluhu: allahuma ila arafiiqi alaclaa. Wa fii bacdi riwaayaat: alsalaata asalaata wama malakat aymanukum. Abu Cubayda radia allahu tacaala canhu rawaa hada alxadiis: waaclamuu ana shiraara annaas aladiina ittakhaduu qubuura anbiyaahim masaajid. Towxiid wuxuu ka digayaa shirkiga soomaal. Marka haddii lagu yidhahdo towxiidka waad ku waalateen, barogaraamkan goormuu dhammaanayaa, sheekadan towxiidka salafiyiintu ay wadaan maa lahu nihaaya, goormuu dhammaani, intaisha liini, sheekadanayto towxiidka waxaa weeyaan waad ka badbadiseen, waa inaad tirahdaa aakhiru ma takalama bihi nabiyu sala allahu alay towxiidka ilaa waa la wadi maa daamat alsamaawaat waalard, maa baqiya alleylu walnahaar, inta uu nafaska kugu jiro towxiidka akhri. Ilan towxiidku wuxuu ziyaadiyaa iimaanku ziyaadiya, yaziidu aliimaan wayaziidu athiqata billah wayaziidu altawxiid altawakul cala Allah. Jundub ibnu Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaala: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qabla mowtihi bikhamsin. Rasuulka ayaa maqlay buu yidhi, waxaan ka maqlay qabla mowtihi, intuusan geeriyoonin 5 beri ka hor, 5 days ago, intuusan dhiman sala Allahu alayh wasalam, intuusan dhiman. Marmarka qaarkood sawaaxiligan waan gelinaynaa, watu wa Swahili wako, wa Arabic wako, waa la wada joogaa. Kenya marka la joogo waxaa weeyaan waa dhulku waa macmuur, waa la fadhiya. Ayib, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa waina man kana qablakum yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim masaajid, alaa falaa tattakhiduu lqubuura masaajid, inii anhaakum can dalik. Waa maalmihii rasuulku xanuunsanaa sala allah alay wasalam. Idan dacwat ahli sunna waljamaca, addacwa asalafiya, asaaska ay mar walba ku fadhido oo aan laga kici karin waa asaaska towxiidka wey. Ayib, towxiidku waa waxyaabaha lagu miisaamo, aan ku miisaano dacwa saxiixa, dacwa hayra saxiixa, dacwada saxda ah ee ku socota calaa hadyi nubuwa wa minhaaji nubuwa, iyo dacwada kale qardajeexa oo yacni meel walba iska socota aan nidaamsanayn. Waxaad ku kala soocaysaa towxiidka. Hadday towxiidka haystaan, ay faafinayaan, ay akhrinayaan, dacwadoodu waa sax wey, calaa minhaaji nubuwa. Hadday towxiidka ka tagaanna, dacwatuhum dacwatun faashila, wax jirana ma aha, meelna ma gaarayso, meelna ma gaarayso. Walidaalika dadka qaarkood markaad tidhaahdid dacwadiina towxiidka ku saleeya, ummadda caqiidada u sharxa, waxay dhahayeen towxiidku dadku isku diraa, dhib uu keeni karaa, khilaafaa imaan karaa, masaajidka waa la isku dili karaaba haddii towxiidka laga hadlo. Waxaasay ka sheekeynayaan. Bilah caleyk, hada alkalaam macquul? Yani ummadda waxaa mideeyey oo midaynaya mar walbana mideeya towxiidka wey. Ummadda waxaa kala kaxeeya waa shirki. Marka dadka u baahan midnimada umma alislaamiya inay midoobaan, towxiidka waa inay xog saaraan. Sheekh Ibnu Baas raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu mar radiyey oo uu jarxiyey, ceebeeyey jamaaca min aljamaacaat alislaamiya, jamaaco weyn oo casri xaadirka xog badan oo jamaacaadkao dhan ay ka farcameen. Wuxuu ku dhaleeceeyey, ku jarxiyey, ku ceebeeyey inaysan dacwadoodu towxiidku xoog siinayn, towxiidku agtoodu daciif ku yahay, raxmat ullaahi tacaala calayh. Sheekhu wuxuu yidhi jamaacadaas waa jamaaco caan ku ah oo dadkao dhan aruurisa wey. Waxay leedahay jamaacadu jamaacati natacaawanu fima itafaqna calayh wayacduru bacduna albacda fima ikhtalafna fiih. Jamaacadaas sheekhaa bay sheegi doona, way soo socotaa. Markuu naqdinayay oo jarxinayay oo ceebeeyey, wuxuu ku ceebeeyey inaysan towxiidka xog siinayn, dacwadoodu towxiidku daciif ku yahay. Caadahum, qofkii la yiraahda dacwadiisu towxiidku xoog ma siiso, gurubkaasu towxiidka yani ihtimaam ma siiyaan, towxiidka kuma dadaalaan, taas waa jarxi adag wey. Ana laa aclamu jarxan aqwa min hada aljarx. Majmuucadaas waa loo dhameeyey, taskiye kale looma raadiyo. Majmuucad waa Sheekh Ibn Baas raxmat ullahi tacala caleyh, kalaamuhu shadiid fi hada albaab. Qaala Sheekh Ibnu Baas raxmat ullahi tacaala caleyh, sheekhu wuxuu yidhi yantaqidu jamaacadaasuu ka hadlay, jamaacata alikhwaan almuslimiin markuu ka hadlayo wuxuu yidhi yantaqiduhaa, waxaa naqdiya, radiya, waxay ku culimmada khawaasu ahlulcilm waxay ku ceebeeyaan, ay ku naqdiyaan laysa cindahum nashaatu fi dacwati ila tawxiid illahi wa inkaari ashirki wa inkaari albidaci, lahum asaaliibu khaasa yanqusuha cadamu اnashaati fi اdacwati ila allah wcadamu اltawajuhi ila alcaqiidati الصaxiixa alati calayha ahlu الsunati waljamaca. Fayanbagii, buu yidhi, liikhwani almuslimiin An takuna cindahum cinaayat bidacwa asalafiya, addacwatu ila tawxiid illah wainkaari cibaadati alqubuur waltacaluqi bilamwaati walistigaadati biahli alqubuur kalxusein walxasan aw albadawi aw ma ashbaha dalik. Yajib an yakuna cindahum cinaaya bihada alasl alasiil, bimacna laa ilaha ila allah alati hiya asl addiin, wa awalu ma dacaa ilayhi annabiyu sala allahu alayh wasalam fi Makkata dacaa ila tawxiid illah, ila macna laa ilaha ila allah. Fakaiiru min ahli lcilm, Ibnu Baas, fakaiiru min ahli alcilm wuxuu leeyahay yantaqiduuna, waxay ku haystaan, ay ku naqdiyaan alikhwaan almuslimiin hada alamr ay ku haystaan, ay cadamu اnashaati fi اdacwati ila tawxiid illah walikhlaasi lahu wainkaari ma axdatahu aljuhaal ila akhiri kalaamihi alطawiil aljamiil. Idan jamaacadaas waa jamaaco jirto, saaxada joogto, laakiin culummadu waxay ku naqdiyeen, Sheekh Ibnu Baas uu hadalkiisu uu kow ka yahay, inaysan towxiidka ihtimaam siinaynin. Majmuuco walba aan towxiidka ihtimaam siinaynana waa majmuuca majruuxa, waa majmuuca majruuxa wey. Kama alaan Sheekh Ibnu Baas jaraxa hadihi aljamaca liannahum laa yahtamuuna bitawxiid. Idan towxiidku waa faysal, waa waxa kala sooca majmuucada dacwadoodu ay tamaam tahay iyo majmuucada dacwadoodu ay tacbaan tahay. Waxaad ku kala sooci madaa ihtimaamihim biltawxiid wa bilcaqiida. Hada huwa alasl alawal cinda ahli alsuna waljamaca. Alasl athani ee dacwatu ahli alsuna waljamaca mar walba ay ku taagan tahay, ay macruuf ku tahay, dacawaadka kale ay kaga soocan tahay, alitibaac wa tarku alibtidaac. Itibaac lilwaxyeyn, lilkitaab waالsuna, walijtinaabu alibtidac fi addiin. Waa asal cadiim jiddan alitibaac la yihahda. Ma huwa xaqiiqat litibaac? Xaqiiqada itibaac waxaa weeye, hadaan kuu soo khulaasayo, waxaa weeyaan anlaa tacbud allaha, anlaa nacbud allaha ila bima sharac, bima sharacahu sala allahu alayh wasalam. Hada huwa itibaac. Waa idaan Ilaahay ku caabudin ilaa shay oo rasuulku jideeyey mooye, shay mashruuca oo daliil u haysatay. Idan hada huwa itibaac. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Itibaacu wuxuu leeyahay ummaddu isu keenaa, sida towxiidkuba ummaddu isu keeno, ibtidaacuna ummadduu kala fogeeyaa, firaq buu keenaa ibtidaac. Itibaacu waa diin, ilan cibaado laga aqbali ma jirto ila bilitibaac. Laa salaa walaa siyaam walaa xaj walaa infaaq, kullaha itibaac baa laga rabaa, yani rasuulkaad kaga dambaynaysaa. Ibtidaacuna wuxuu keenayaa furqa iyo shida zaa'idaha ayuu ummaddu keenaya. Qaala allahu tacala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Qaala Caطaa, ilain tafsiir salaf afdal tafaasiir, way noo imaan doontaa. طaacat allahi itibaacu kitaabihi wa طaacat rasuuli itibaacu sunnatihi. Tamaam, waadix ya ikhwa? Waa itibaac, waa alasl athani min usuuli ahli alsuna alati laa tatagayaru walaa tatabadalu fi kuli waqtin wa xaal. Ama ha joogaan Ahlu Sunna China ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Australia ha joogaan, ama Caraba ha joogaan, fii qadiimi zaman wa fii kulli waqt, usuushoodu waaxid wey, yani ma wareegeyso. Alitibaacu wa tarku libtidaac. Idan xadiidkii macruufka ahaa aad taqaanaan: fainahu man yacish minkum wasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa araashidiin. Intaasayta waa itibaac. Wa iyaakum wa muxdathaat lumuur. Taasna maxay tahay? Alijtinaabu cala alibtidaac. Qaybta hore waa itibaac, qaybta dambena waxaa weeyaan rasuulku wuxuu kaaga digay, kaa mamnuucay, kaala hadlay wax la yidhaha alibtidaac.
Ibtidaacu diinta waxa lagu dardaraa, bidac lagu daraa, dhibkeedu ma yara. Yani subxaana Allah, yani mashaakil libtidaac kaiira, mashaakil libtidaac kaiira. Kow waxaa ka ah furqa, ummaddii bay kala ibtidaa, ummadday kala wadaysaa, furqay keeni fi lmuslimiin. Number two, waxay keenaysaa itihaam lisaaxib arisaala. Yani bidcadu waxaa weeyaan, waxaad leedahay markaad diinta wax kusoo dartid, diintu kaamil ma ahayn, nabiyuna sala allahu calayh wax buu ka tegey, wax buu hilmaamay, annagaa ku darayno. Itihaam lisaaxibi alrisaala sal alla alay slam. Yani waxaad leedahay ana Muxamadan sala allahu alay slam khana alabaana camal wey, amaanadiisii loogu baahnaa uma gudanin baad leedahay. Markaad diinta wax kusoo daraysid, bidac kusoo guraysid, anta tattahim Muxamed ibn Cabdillahi bilkhiyaana. Sidaa daraaddeed bidcadu wax sahlan maaha nimayahu. Bidac kulluha haddana bidca xasana iyo bidca macquula waa lala dhaqmi karaa ma jirto. Kul albidac, bidacan maxaa la yihahdaa? Waa waxaan casri nubuwa, waqtigii rasuulkaan diin loo aqoonsanin. Waqtu saxaaba, saxaabadu diin uma arkaynin waxaas. Bacda dalika diinta lagu soo daray. Bacd albidac jaa'at bacda 400 sana, marka laga joogay yani casru nubuwa, marka laga joogo 400 oo sana lagu soo daray diinta laleeyahay, oo dadku qaarkood ay ku mashquulsay maanta, sida bidcat lmawlid camal. Wax jira ma aha. Yani mata, goormaa la keenay? Yaa keenay? Abubakar ma ka warqabay? Cuthmaan, asaxaaba, almuhaajiruun walansaar? Maya. Udiifat ila addiin bacda kam? Fi lqarni alkhamis oo ma bacda dalik. Bidacdan oo dhanna dadka diinta ku soo daray dad inta badan dad muslimiina maaha. Khawaarijta waxaa faafiyey, aada u faafiyey dad yani bacduhum yahuud, sida Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Tashayucan waxaa faafiyey oo meel walba gaarsiiyey milahum Cabdullahi ibnu Yahuudi wa amhaaluhu. Idan hada huwa asalka labaad ee dacwadeennu ay ku taagan tahay. Waa maxay? Alitibaac, soo maaha? Wadiduhu ma huwa? Alibtidaac. Ibn Lqayim, ma sha Allah, lahu kalaam jamiil jida fi hada albaab. Mar kale insha Allah ayaan akrin doonaa. Asalka saddexaad hadda meeqaan soo dhaafnay? Alasl awal tawxiid, athani alitibaac wa tarku ibtidaac. Number 3 waxaa weeye, tan waa very important, waa muhim jiddan, waa inaad fahamtaan: fahmu nusuus alkitaabi waالsuna cala wifqi fahmi alsalaf الصaalix min alsaxaabati waman tabicahum biixsaan. Ahlu Sunna waljamaca usuushooda waxaa ka mid a aan marna isbedelaynin, thaabit ah, changes aan ku dhici karinba. Nusuusta alqur'aan wasunna waxay ku fasiraan, waxay ku sharxaan bimuujibi fahmi saxaaba, siday saxaabadu u fasireen bay u fasiraan. Intaas waxaa weeyaan waa waxa yani hada min raxmat illahi biahli sunna. Tafsiirka iyo fahanka aayadda waxay ka qaataan waxaa weeyaan nusuus lqur'aan, asaxaaba. Qaala allahu tacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alfaasiquun, faulaa'ika hum aldaalimuun. Soo ma jirto? Fahmu asaxaaba hayr, siday u fasireen waa la yaqaanaa. Khawaarijta iyo jamaacaadka kalena si kale u fasirteen. Idan nusuusta qur'aanka iyo axaadiiu nabawiya waxaa fasira looga dambeeyaa fahanka saxaabada. Waay, limaada fahmu saxaaba? Limaada fahmu saxaaba maxaan u leenahay? Limaada yani dad fara badan oo cuqaal iyo mutakalimiin baa jiray oo qarni raabica, qarni thalith joogay, aan u diidnay fahamkooda aan u diidannahay oo aan leenahay fahmu saxaaba waa daruuri aan u leenahay? Lianno Kow, saxaabadu waa gurubka majmuucada Ilaahay u xulay rasuulkii sala Allahu alayh wasalam lisuxbatihi, fadli zaa'ida siiyey. Yacni fadlu saxaaba yaa gaari kara? Ya maskaxda ku jirto, caqliga ku jira, xikmada, taqwada ku jira, iimaanka ku jira, man yunaafisuhum fi dalik? Yaa kula tartami kara? Hakuna. Qaala sala Allahu alayh wasalam: laa tasubu asxaabi. Bal xadiidka fiiriya, xadiidkan hala dhegeysto, fiican ha loo dhegeysto. Laa tasubu asxaabi, asxaabtayda ha caynina, asxaabtayda ha caynina, ha u gefina, uu yihi rasul sal. Falow ana axadakum, yani ha u gefina, yani maxaa yeelay maba gaari kartaan mansiladooda, mansilo la gaari kara ma ahan. Low ana axadakum, axadkiinu, low anfaqa mila Uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Muttafaqun calayh, can xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu tacala canhu. Yacni saxaabada waxba ha ka sheegina, ha caynina, ilan darajadooda ma gaari kartaan. Mihaal buu rasuulku keenay sala Allahu calayh wasalam: axadkiina, yani hayr asaxaaba, dadka saxaabada ka soo haray, hadduu sadaqaysto jabala Uxud, jabal Uxud waa taqaanaan, acdam jabal fi lmadiina, hadduu sadaqaysto miisaankiisa oo dhan, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Nin saxaabiya hal mud uu saxaabi sadaqaystay, mudku waxaa weeyaan labadan gacmood marka waxa lagu shubo wey, labada gacmood wax intay qaadi karto wey mudku. Nin saxaabiya mud sadaqaystay ama haafkiisa sadaqaystay ma gaari karo ninka sadaqaystay jabal Uxud. Jabal Uxud dadka wax qiyaasa miisaankiisa kusii waxay leeyihiin algeolojiyiin, waxay leeyihiin waxay ku qiyaasaan 45,000 oo milyaar oo tan ah. 45,000 oo milyaar, 45 milyaar tan. Yaa xisaabi kara horta? Saasay ku xisaabiyaan. Intaasaa sadaqaysatay adi, nin qof aan saxaabi ahayn baa intaa sadaqaystay. Saxaabina Abu Hurayrana wuxuu sadaqaystay wax yaroo intaan leeg, yani gacantaan ay qaadi karto, ya basiit jiddan. Alladii tasadaqa bihi Abu Hurayrata afdal. Subxaana Allah. Idan liajli hadihi almakana fahamkoodu waa daruuri lifahmi alkitaabi wasunna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taskiyeeyey fi kitaabihi alcaziiz, fi kitaabihi alkariim: laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Can ilmu'miniina man hum? Almuhaajiruuna walansaar, saxaabada lagu wada. Wالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajri taxta alanhaar. Mansiladaasay leeyihiin, Ilaahay baaba ka raadi noqday. Waxaa ka mida ahlu Badrin oo la yidhi: icmaluu maa shi'tum. Marka sidaa daraaddeed fahmu saxaaba muhim jiddan. Ilaahay baa u dhaafay dunuubtoodii, waxay mutaysteen diintaanay u nusreeyeen, nabigay u nusreeyeen, towxiidkay faafiyeen. Sidaa daraaddeed fahamkoodu waa muqadas, waa loo baahan yahay, daruuri, ma laga maarmo. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ishaaray sunnadiisa iyo sunnatu saxaabana in la qaato. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin. Khulafaa raashidiin sunnadoodu hiya nafsu sunnat lmustafa sala Allahu alayh wasalam. Sunno kale oo gooni ah oo khulafaa raashidiin ay leeyihin ma jirto. Ayib, asaxaaba aakhirkoodu wuxuu gaaray ilaa maa bacda, yani taqriiban sanadku markuu ahaa 100 sano iyo 10 meelahaasuu dhintay aakhiru saxaabati mowtan. Magaciis Abu Tufayl.
Aakhiru saxaabati mowtan. Waxaa la yidhahdaa wuxuu dhintay fi xuduud 110 min alhijra, alaysa kadalik? Wax bidca ah oo diinta ay ku soo kordhiyeen ma laha. Lam yuxdithuu. Firaqii soo baxay, khawaarijta fii cahdi saxaaba, awaakhir saxaabay soo baxeen, waa kuwii Cuthmaan dilay, waa kuwii dilay Cali radia allahu tacala canhu. Lam yakun fiihim axadu min asaxaaba. Qadariya soo baxday fii casri saxaaba, kuwii qadarka inkiray oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa azaliga qadiimiga inkiray, oo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisu wuxuu shaygu markuu dhaco ka bacdi ogaan karaa, qabla dalika cilmigiisii qadiimka inkiray. Majmuucat Macbad Aljuhani oo culimmadu ay saxaabadu markay maqleen tabara'u minhum, lam yuxdithuu fi diin illahi, yani diinta Ilaahay amaanadii rasuulku u dhiibay siday tahay bay u gudbiyeen, ma adaafu ilaha shay. Qaala Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu, khawaarijtu markay soo baxday ay fasaad samaysay buu u kacay, xiwaar buu la galay. Wuxuu ku yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa kama akhrajahu Ibnu Cabdilbar fi jaamici bayaani alcilmi wa fadlihi, kitaabkiisa ayuu ku sheegay Ibnu Cabdilbar. Qaala, khawaarijtuu la hadlaya, uu la doodaya, u naseexaynaya: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. War waxaan ka socdaa, aan mufawad ka ahay saxaabada rasuulka, waa laysoo diray. Walaysa fiikum minhum axad, nin saxaabada ka mida gurubkiina kuma jiro. Nin saxaabada ka mida, saxaabi oo rasuulka arkay sala allahu calayh wasalam oo rumeeyey oo xaadirka waqti xaadir jooga gurubkiina ma ku jiraa buu yidhi. Hal fiikum antum, intaasoo kun bay ahayd, hal fiikum axad min asaxaaba? Hada yadullu calaa anakum waxaad wadaan inay baatil tahay, tanaaba ku filan buu yidhi. Wixiinu waa baatil, laysa fiikum axadu min asaxaaba, alaysa kadalik? Ayib, idan mansiladaas noocaasa ayay ku gaareen. Sidaa daraaddeedba halkaa waxaan ka gaarnay fahamkooda inuu muhim yahay lilmuslimiina lifahmi nusuus. Saxaaba markay fitna ay dhacdo, firaqdu ay bataan, rasuulku dardaarankiisa muxuu ahaa? Firaqdu markay badato wuxuu yidhi firqa naaji ayuu tilmaamay, man kaana calaa mili ma ana calayhi alyowma waasxaabi. Qofka maanta waqtigaas qaata manhajkayga, waxa maanta aan ku noolahay iyo saxaabadaydu aan ku noolnahay aan haysano maanta, qofkii waktigaas ku dhigaa ayaa naajiya, kaasa firqatu naajiya lagu tilmaami karaa. Idan mansiladaas ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed aanu leenahay nafhamu alkitaaba wasunna calaa wifqi fahmi asaxaaba. Masaladan waadix soo maaha? Ayib, xagga luga alcarabiya afsaxu nnaas ay ahaayeen, tafsiirka luga afsaxu nnaas ay ahaayeen. Hada huwa alasl althalith. Idan alasl alawal altawxiid, والثاني الاتباع, fahmu الصحابة, an nafhama alkitaab والسنة على wifqi fahmi almuhaajiriina walansaar. Asalka afraad oo ahlu sunna dacwadoodu ay caan ku tahay, macruuf ku tahay, oo asal ah oo aan isbedelaynin, mar walba ahlu sunnuhu ay ku socdaan, waa maxay? Luzuumu jamaacati almuslimiin wa imaamihim. Jamaacada muslimiinta in la laazimo oo aan laga dhex bixin. Jamaacat almuslimiin waxaa la yidhaahdaa waa jamaacadan caamka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne muslima. Waxaan ka hadlaynaa waddamada muslimiinta ka hadlaynaa, madaxweyne muslima uu joogo iyo jamaacadiisa iyo kulli majmuucadaas jamaacat almuslimiina la yihahda.
Ahlusunna Waljamaaca marka dacwadoodu waxay leedahay Ahlusunna Waljamaaca, yani min usuuliha luzuumu hadihi aljamaca. Jamaacadaas qofku goormuu ka baxa? Marka jamaacadii la yidhi hala laazimo, waxaa laga yaaba qofku inuu jamacat lmuslimiin ka baxo oo ka wareego oo wax kale samaysto. Kow, an yakhruja cala jamaacati almuslimiin, jamaacadii jirtay muslimiintu ay leeyihiin oo caadi ah, taagan min alra'iis ila ashacab, waa hal jamaaco wey. Haddaad jamaacaad iyo urur iyo tandiim aad ka dhex samaysid, jamaacadii waad ku baxday. Xadiidka soo socda ayaan ka fahmi doonaa. Haddaad tandiimaad khaas aad ka samaysatay, anigu aan samaysto mid aan leeyahay, Sheekh fulaan uu ku kale uu samaysto, ku kale ku samaysto, 10 tandiim, 20 tandiim jamaacat almuslimiin aan ka dhex samayno, jamaacadii waan daciifinay mise waan xoojinay? Adcafnaaha, alaysa kadalik? Am qawaynaaha? Adcafnaaha. Wixii waxaan ku samaynay takatulaat, kantoonaat daciif aan ka soo qaday. Idan waa mamnuuc, ma yajuus jamaacat lmuslimiin oo jirta, ishaysata, taagan, ina daakhil tandiimaat laga samayno. Waa khiyaana liljamacati caama, khiyaana lilumma walilmuslimiin, ma banaan. Qaala Allahu tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay. Gurubka jamaacaad samaysta, axzaab u kala baxa, qolo walbana waxaa weeyaan bandiirad iyo calankeeda wadata, idaaradeedii maamulkeeda wadata, gurubka noocaasi waxaa weeyaan lasta minhum fi shay, hadyigaaga kuma socdaan, manhajkaaga ma haystaan baa laleeyahay. Alaaya fi suurati Alancaam macruuf. Ayib, jamaacadii la yidhi hala laazimo, laazima ayaa la yidhi. Haddaad fitan iyo fawda ka dhex samaysid jamaacadii la yidhi laazim, dhib baad u geysatay. Jamaacat lmuslimiin in la laazimaa binas alxadiid, laakiin fawdaad ku kicisay, shoobaraad ka samaysaa, mar walba waxaad samaysaa inqilaabaat, mudaaharaat, fawda. Caalam alislaami wuxuu soo maray xaalad khatar ah sanadkii markuu ahaa 2011, wixii la dhihi jiray Arabiic Alcarabi, thawraadkaas oo reer galbeedka laga keenay oo caalamulislaamiga lagu mashquuliyey, qaarkood ay musiibadaasay ku tagtay, qaarna Ilaahay ka badbaadiyey. Ahlusunna waljamaca waxaas ma taageeraan, marna gacan ma siiyaan. Alfawda fi dakhili almujtamac alislaami gacan ma siiyaan, lianna mujtamacaas saa isu haysta ayaa kala tagaya. Xukaamu lmuslimiin, xaakimka muslimka ah in lagu baxo Ahlu Sunna ma qabaan, laa billisaan laa bisayf in lagu baxo ma qabo, maadaama uu muslim yahay oo xukumo waddan islaama xukumo. Maadaama uu muslim yahay laguma bixi karo xataa uu noqdo, xataa taraw kufran buwaaxa, gaalnimo cad oo waadixa bayin ah oo aan tafsiir u baahnayn buu ku dhacay. Markaasna shart ay leedahay alqudra calaa isaalatiha shardiga. Haddaadan halka ka qaadi karin, fasaad kale ha samayna. Ayib, intaan hadda sharxay daliilkiisu waxaa weeyaan qowluhu sala allahu alayh wasalam, alxadiid aladi fi saxiix Muslim: man kharaja min alطaaca wafaaraqa aljamaca famaata maata miitatan jaahiliya, waman qaatala taxta raayatin cumiya yaqdabu licasaba aw yadcuu ila casaba aw yansuru casaba faqutila faqitlat jaahiliya, waman kharaj. Halka dhigayso marka, hada huwa maxalu shaahid, hada huwa maxalu shaahid. Waman kharaja cala ummati yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu. Rawahu Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Qofkii ummad islaama calaa ummati jamaacat lmuslimiin ku baxa ee waxaa weeyaan fawda ku kiciya, seef ku bilaaba ama laaya, Muslim iyo kaafir aan kala soocaynin oo dhibka noocaasa geysta, falastu minhu walaysa minhi, buu yihi sal alla alay wasalam. Ninkaasu aniga iga mid maaha, anigana ka mid ma ihi. Idan waa shay muhima jiddan jamaacat almuslimiin in la ilaaliyo, waa min usuuli ahli sunnati waljamaca. Xaakimka meesha jamaacada muslimka amiirka u ha ku bixin, shacabka halkaa degan fawda iyo qalaaqil ha ka dhex samaynin, tandiimaad daakhiliyana ha ka dhex samaynin. Waa saddex shay: tandiimaad daakhiliya oo ururo meesha ha ka dhex samaysan, fawda iyo mashaakilkii u eg mila maa kaana Rabiic Alcarabi wixii la dhihi jiray ee caalam alislaami lagu baabi'iyey, reer galbeedku ay keeneen, Ahlu Sunna markaasna way diidanaayeen, way ka hor imaadeen, macruuf hada. Xaakimka meesha joogana ha ku bixin. Hadihi waxaan waan leenahay ma ahan, waan akhrinayo ma ahan, hadihi axaadiiu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidu Xudayfa almacruuf waa taqaanaan, kaana annaas yasaluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashar. Xadiidka ahaa waa taqaanaan. Haddii dhibku dhaco, fitnadu ay badato, tafaruqu u bato, maxaan samaynayaa? Falzam jamaacata almuslimiin, jamaacada muslimiinta ah ee shacabka maca dowladda, madaxweynaha, waxaan isku xiran halkaa ku dhex jir. Wuxuu yidhi Xudayfa, haddaysan imaamba ma laha, laa jamaaca walaa imaam, maxaa samaynaya? Factazil tilka alfiraqa kullaha, waxaasoo guruba jamaacaadka oo dhan waxba ha ku darsanin, acbud allaha tacaala wa anta cala asunna. Ayib, aan markaa aan ku dheeraadaan u malaynayaa, kan aan kusoo khulaasayni. Min usuuli ahli sunna waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, waa muhim jiddan. Min usuuli ahli sunna aan marna bedelmaynin, aan laga guuraynin, alamru bilmacruuf wanahyi, waxaa ka mid ah alraddu cala almukhaalif. Wax la yihahdo qofka mukhaalifka ah, diinta ka been sheegay, inxiraaf ka sameeyey, in la radiyaa asal min usuuli ahli sunna waljamaca. Waxay ku hoos jirtaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waa fardu kifaaya wey. Ida qaama bihi albacdu saqata ish can alaakhariin. Maxaa u daliila? Alaayaat walaxaadiid alkasiira alwaarida fi alamri bilmacruuf wannahyi can lmunkar loo daliishada. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Ayib, marka alraddu cala almukhaalif waa asal baan dhahay. Nabigeeni sala allahu alayh wasalam radda cala almukhaalifiina kaiira fi yowmi min alayaam, kama fi saxiixi Muslim can xadiidi Cadiyin radi allahu tacala canhu, nin baa ana rajula khaطba amaama anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka hortiisuu khudbo ka akhriyay. Wuxuu yidhi: "Man yutic illaaha wa rasuulahu faqad rashad." Intaas way fiican tahay. Wuxuu yidhi: "Waman yacsihimaa faqad gawa," buu yidhi. Waman yacsihimaa, marka hore waa kala qaaday: man yutic illaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsihimaa faqad gawa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu saa yidhi, kii waa la saxay, khata waa lagu inkiray, waa lagu radiyey. "Bi'sa khatiibu lqowmi anta," ayaa lagu yidhi. Waxaad tidhaahdaa: "Waman yacsi illaaha warasuulahu," kala bixi. Idan alraddu cala almukhaalif buu xadiidkan asal u yahay. Dadka qaarkood ba waxay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan dadka utruku nnaasa lilah, daci alkhalqa lilkhaaliq ay ku leeyihiin. Khalqiga khaaliqa u dhaaf, shirkiga ha ku dhaco, bidca ha ku dhaco, dad ha laayo, ummadda ha qarxiyo, khalihi lilkhaaliq, rabbigii abuurtay u dhaaf. Hadihi kalima khatiira jiddan. Macnaatu waxaa weeyaan, haddii saa la yidhaahdo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wax la yihahdo ma jiro, daci alkhalqa lilkhaaliq ay leeyihin, hada khata. Ya waxaa weeyaan nasiixa, addiinu nasiixa la saxay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam radda cala alkhawaarij kaiira, hada yustadalu biha biraddi cala almukhaalif. Khawaarijta markuu ka hadlayo muxuu yidhi? Aad u naqdiyey, u radiyey sal alla alay wasalam, sharu lkhalqi waalkhaliiqa ku tilmaamay.
Kilaabu ahli naari uu ku tilmaamay khawaarijta. Lain adraktuhum laaqtulanahum qatla caadin, qatla caadin eber baan ka dhigay, waxba lagama tagayo camal. Hada yustadalu bihadihi nusus kulaha cala alasl alcadiim aladi huwa cinda ahli الsunati waljamaca, wa huwa jawaazu alradd cala almukhaalif. Mukhaalifka marka la radinayo, marka waxaa la rabaa waa fard kifaaya. Waxaa la rabaa aladi yarud an yakuna taqiyan yakhaafu Allah, wa an yarud bicilm, cilmigu inuu wax ku radiyo, wa an yaruda kadalika bicadlin wainsaaf ayaa loo baahanya. Lama daharat alqadariya, alqadriya markay soo baxday oo ay yidhaahdeen alamru unuf, ay inkireen cilmu llahi alqadiim, Ibnu Cumaraa loo sheegay, nin la yidhahda Yaxya bnu Yacmar, kama fi saxiix Muslim, baa soo kacay wa aakhar. Ibnu Cumar bay xajay yimaadeen, jaawu ila lmadiina, Ibnu Cumarkay la kulmeen radia allahu tacaala canhu. War dhinaceenna waxaa ka soo baxay gurub noocaasa, maxaad ka leedahay? Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu qisadii markaa loo sheegay, ida laqiita ulaa'ika faahbirhum anii barii'un minhum. Hada raddun cala almukhaalif am laysa radd cala almukhaalif? Kuwaas markaad u noqotid waxaad u sheegtaa Ibnu Cumar barii'un minkum, alqadariya, wahum bura'aau minii, waladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bnu Cumar low ana liaxadihim mila Uxudin dahaban faanfaqahu ma qabila allahu minhu xata yu'mina bilqadari. Idan aqwaal salaf fi hada kaiira jida, yani kutub ruduud cala almukhaalifiin, aqwaal salaf, ashidda cala almukhaalif, la ceebeeyo oo mowqif laga qaato, waxaasoo dhan macnaheed waxaa weeyaan liajli siyaanat addiin. Isna araddu cala almukhaalif shareeca. Maxaa mukhaalifka loo radiyaa? Ma argoosi, ma tashafi, ma neceb shaksiya? Siyaanatan liddiin, diintaanaad xifdinaysaa, diintaad ilaalina. Wax ninka caalimka ah, sunniga ah, wuxuu waardiye ka yahay caqiidata ahli sunna waljamaca, diinta Islamka waardiye ka yahay. Qof walba diinta ku ciyaara, inxiraaf ka sameeya, muxtasiban lilahi wuu radinaya, siyaana liddiin. Mabda'an hadduusan jirinba, alraddu cala almukhaalif, low ma fi hada alasl, diintu marna diintu waa la bedeli lahaa. Qadariyaa soo baxday, waa la radiyey. Murjiyaa soo baxday, waa loo jawaabay. Khawaarijta rasuulkaa u jawaabay. Wahaakada ilaa yowmina hada, kullu munxarifin hadduu soo baxo, culimmadu way radiyaan, waa loo jawaabay. Marka kutub raddi cala almukhaalif, culimmadu waxay dhaheen aad ha loo akhriyo, ha laga faaidaysto. Saalax Al Sheekh lahu maqطc jamiil fi hada albaab, wakadalika Sheekh Rabiic lahu kalaamu jamiil fi hada albaab. Marka kutub kaiira ulifat fi raddi cala ahli alahwa walbidac, laa xasra laha. Asheekh Cabdisalaam bin Barjis Al Cabdilatiif kitaabkiisii nafiiska ahaa, Taariikhu Tadwiin Alcaqiida Asalafiya, Taariikh Tadwiin Alcaqiida Asalafiya, halkaa wuxuu ku sheegay jumla kaiira min kutub alruduud asalafiya cala ahli albidac. Waxaa ka mid ah rad Addarimi cala Bishr Almarisi, rad Addarimi cala Aljahmiya. Imaam Axmed lahu rad cala azanaadiqa waljahmiya, wiilkiisu waa leeyahay. Ibnulqayim kutubtiisa o dhan, Ibnu Taymiya kutubtiisa o dhan waa ruduud fi hada alcasr, ma akharuha. Cala kuli xaal, alaan aati ilaa su-aashii baan soo gaaraya hadda. Waxaan idin su-aal baan idin weydiinay, su-aashaasu jaa-is ay leedahay, hadiyay leedahay, hadiyadaasaan kusoo xiraya. Waan ku dheeraaday, ilaa mawduuca ma dhowo, laba saf waxbaa noo dhiman weli, laakiin waan soo khulaasaynaya. Udkur liman hada alkitaab walaka jaa-isa. Waxaan rabaa alaba sigaar inay ka jawaabaan, kibaaru shuyuukh la.
Jaisada noo diidan meesha.
Ya kibaaru shuyuukh maaha. Daxru iftiraa'aati ahli الzaygi walirtiyaab can dacwati alimaami Maxamed bni Cabdilwahaab, liman hada alkitaab?
Sheekh laxda.
Da waa su'aal fiican, ugu celi.
Waa ku celinaya. Daxru iftiraa'aati ahli zaygi walirtiyaab can dacwati alimaami Maxamed ibni Cabdilwahaab, liman hada alkitaab?
Intaan Google-ka la gelina.
Gobolka yaa la gelin. Ya Ibn Baas. Sheekh, maxaa tiri? Sheekh Rabiici baa iskale. Yaa kaloo wax kale shaari kara? Ya Cuthaymiin, Xamaam Jaami. Ayib, baashiga kullukum dakartum culamaa muhimiin jiddan, laakiin su-aasha waa laga jawaabay. Ninka ka jawaabay baan hadda insha Allahu tacaala hadiyadiisa siinayaa. Kitaabka waxaa iska leh Asheekh Rabiic bin Haadi bin Cumayr Madkhali ayaa iska leh, difaacan daafaca bihi can dacwati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Kitaabka waxaa la yihahdaa Daxru iftiraa'aati ahli zaygi walirtiyaab can dacwati alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab. Yatafadal sheekh, tacaala khud kitaabak, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr.
Hadiyadu maxay tahay?
Sheekh, ismuka alkariim? Sheekh Deeq, baaraka Allah fiik. Kitaabka waa kitaab cadiima, sharxu kitaab التوحيد من صحيح البخاري، شرح كتاب التوحيد من صحيح البخاري للشيخ العلامة الدكتور عبد الله بن محمد الغنيمان المدرس بالمسجد النبوي سابقا، فهو كتاب نفيس جدا، كتاب التوحيد من صحيح البخاري بشرح الشيخ عبد الله الغنيمان. تفضل، بارك الله فيك، جزاك الله خير، شكرا لك، جزاك الله خير، شكرا لك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.